Mudaharaadkan oo ah mid lagu taageerayay xisbiga loogu magacdaray Barwaaqo ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Jigjiga Stadium ee magaalada Jigjiga. Waxaa ka qayb galay isu soo baxan madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee magaalada Jigjiga. Ugu horeyn waxaa shacabka halkan kula hadlay Garaad Cabdimaalik oo ku hadlayay afka oday dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida.
Qodobka ugu horeeya waxa weeye, kow, waa inaad midowdaan. Midnimo ayaanu kula qaybsanaynaa Etoobiya. Qoomiyadii midaysan unbaa wax la qaybsan karta Etoobiya. Waa inaad midnimadiinna ilaashataan oo meeshaad taagaysaan waa inuu noqdo muxuu ahaa heer Soomaalinimo. Waa inaynan ka tegin muxuu ahaa istaagga Soomaalinimo, waa inaynan ka tegin oo Soomaalinimo aad wax ku raadisaan, Soomaalinimona isku taagtaan.
Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa isagana dhankiisa khudbad ka jeediyey, isagoo sheegay in uu xisbigan uu shacabka Soomaalida wax badan u sido.
Xisbigan wuxuu yahay xisbi qaran oo matalaya dhammaan qoomiyadaha dalka oo dhan. Haddana ay ku midoobeen xisbiyadii xukumi jiray deegaanada dalka marka laga reebo hal deegaan. Xisbigani wuxuu kaga duwan yahay xisbigii hore ee dalka maamuli jiray in dhammaan loo dhan yahay oo cid safka hore ku jirta iyo cid safka dambe ku jirta ayna jirin. Sidaa daraaddeed, haddii xitaa haliso iyo cabsiyooyin la sheegayo, kuwa in laga cararo oo laysku soo xidho u baahan maaha. Waa kuwo u baahan in miiska ay yaallaan la fadhiisto oo halkaa lagaga halgamo. Dadka Soomaalidii tiro la eg qoomiyadaha kale ay ku leeyihiin guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee hadda dhisan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee innagoo Soomaaliya miiskii talada lagu goynaya ee dalka turjubaan la'aan iyo cid inoo dhaxaysa oo jirin innagu aan fadhino weeyaan. Maxaa inooga soo gu'i kara? Waxay ku xidhan tahay kolba tayadeenna iyo midnimadeenna iyo isku duubnideenna. Haddaan isku duubnaanno oo dad jira noqonno oo mabaadi'deenna iyo ahdaafteena halkaa ka caddayno, waxbaa inooga soo go'aya. Haddii innagu aynu midnimadaa wiiqno, of course waxba inooga soo go'i maayaan. Marka waxaa muhiima inaynu adkayno midnimadeenna qoomiga ah si aynu uga midho dhalinno himilooyinka shacabkeenna.
Mudaharaadkan ayaa ah mid ay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida taageero buuxda u muujinayeen xisbiga Barwaaqada Itoobiya, kaasoo ah mid ay u midaysan yihiin guud ahaan federaalka Itoobiya. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.